Gooshan libaax waxay si shanqar la'aan ah ugu soo dhex dhuumatay safka gawaarida dalxiisayaasha, iyadoo jidhkeeda hoos u dhigtay, islamarkaana si tartiib ah u socota. Si kedis ah ayay orod xawaare sare leh ugu qaaday raxan duurjoog ah. Xayawaankii ayaa islamarkiiba argagaxay, jiho kasta ayayna u kala firxadeen. Mid ka mid ah duurjoogtii ayay libaaxaddu dhulka ku dhufatay, kadibna ilkaheeda fiiqan ayay si xooggan ugu qabatay qoorta ugaarta. Dhowr ilbiriqsi gudahood xayawaankii wuu miyir beelay. Markii ay sarajoogga ka riday, islamarkiiba waxay u leexatay duurjoog kale. Si degdeg ah ayay u dooratay bartilmaameedkeeda, waxayna si xowli ah u eryatay mid kale, taas oo micyaheeda qotada dheer ay la heshay. Xawligeeda awgiis, duurjoogtii xitaa fursad uma helin inay dhawaaqdo. Waxay isticmaashay xooggeedii ugu dambeeyey si ay u halganto oo ay hore ugu sii dhaqaaqdo, iyadoo isku dayaysa inay baxsato. Laakiin ugaarsade xirfad leh, marna ugaarsigiisa ma siiyo fursad uu ku soo kabto. Xitaa markii gooshi dheelitirkeeda luminaysay, kama aysan dabcin qabsashadii halista ahayd ee ay qoorta kaga haysay duurjoogta. Halgan kooban balse xooggan kadib, duurjoogtii labaadna dhulka ayay ku dhacday. Ugu dambayn, libaaxaddan awoodda badan ayaa keligeed dishay laba duurjoog. Waxay sumcad ku dhex leedahay ugaarsadayaasha ugu awoodda badan dhulka libaaxyada caanka ku ah ee Safaana.